واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa xalqad kamid a xalaqaadkii aan Sheekh Maxamuud Shibli ku weydiin jirnay su-aalaha aad nagu soo weydiisaan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta insha Allahu tacaala xalqadu waa xalqadii 79aad ee barnaamijkeena. Waxaan soo dhaweyneynaa sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, falyatafadal mashkuuran.
Shukran Sheekh Xuseen, waa dhowahay.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, maanta xalqadeena waxay ku bilaabanaysaa su-aal uuna soo weydiiyey saa-il yidhi: waalidka hadduu geeriyoodo isagoonan xajinin, ma laga xajin karaa? Maxaase axkaamaha oo ku xeeran?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Masalada qof laga xajinayo, qofka laga xajinayo waxaa shardi ah inuusan xajin karin, ama ha geeriyoodo oo qof geeriyooday oo dhintay ma xajin karo, ama ha noqdo qof aan xajin karin isaga oo nool, oo qofka caajiska la yidhaahda. Labadabana nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam waa ka sugan tahay. Waxaan filayaa labaduna min xadiid Ibni Cabbaas inay ahaayeen. Mar nabiga waxaa la weydiiyey: aabbahay xaj baa ku waajibay, isagoon xajiyeyna wuu dhintay, ma ka xajin karaa? Markaasuu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: hadduu dhiman lahaa isagoo deyn lagu leeyahay, ma ka bixin lahayd? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi: ka xaji aabbaha. Midna wuxuu ahaa gabadh baa weydiisay, waxay tiri: aabbahay xajkii baa ku waajibay isagoo waayeela oon safarta iyo gaadiidka iyo gurada awrta qaban karin, ma ka xajin karaa? Markaasuu yidhi haa, ka xaji aabbaha. Labadaa waxaa isu keenayaa waa qofku inuusan xajin karin, ama xanuun ama da ama duruuf si rasmiga u hor istaagaysa inuu xajiyo, nolol iyo geeri kay dooniba ha noqotay. Marka waa laga xajin karaa qofka. Xajkaasi inuu kii faradkaa yahay iyo kii sunnaha uu yahay iyagana isku mid wey. Waatii nabiga caleyh isalaatu wassalaam uu arkay nin xajinaya oo leh labayka can Shubruma. Wuxuu ku leeyahy Shubruma waayo. Markaasuu wuxuu yidhi inaan waa qofaan walaalanahay ama aan xigtanahay weye mid buu yidhi. Nabig wuxuu yidhi: ma ka xajiday naftaada? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, xuja can nafsik uma xuja can Shubruma. Xadiidka laba arrimood waa faa'iideynayaa. Qofka laga xajinayo xajka inuu farad yahay iyo inuu sunno yahay nabigu ma kala weydiinin oo ma kala qaadin. Soo nabigu kala qaadinna waa midda qaacidada usuuliga ay yidhaahdaan tarku listifsaali fi maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi min almaqaal. Waa xaalad caamahoo inay farad iyo sunno tahay la kala qaadayn. Waxaa kaloo su-aasha qaybteedii labaad jawaabteedu xadiidkan ka muuqanaya. Kuwii hore waxaa ka muuqday axkaamta ku xeeran qofka laga xajinaya inuusan xajin karin, waa kow. Laba, qofka ka xajinaya isaga kiisii inuu gutay baa laga rabaa. Oo nabigu ninkan wuxuu yidhi: naftaada ka xajida marka hore? Wuxuu yidhi: maya, xuja can nafsiga uma xuja can Shubruma. Naftaada ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji, qofka kala waayo. Sababtee xukunka labaad ee la doonayo waa qofka qof kale ka xajinaya isaga kiisii faradka ahaa inuu gutayo hore waayo, haddii kale kama xajin karo. Qodobka saddexaad, shardiga xukunka saddexaad ee la xiriiraya waxaa weeye dee markuu xajinayo ee xajka xiranayo ama cumrada xidhanayo inuu niyoodo qofka ayuu ka xajinayo. Waxa nabig alay slam wakiil xadiidkii Cumar: inama alacmaalu binniyaat. Haddii isagu iska niyoodo isaga inuu iska xajinayo, ama isay dhahaan uu itlaaqoosan isaga iyo qof kale midna niyoonin, qof kale kama dhacayo, isagu guntamaya. Saas darteed xajka markuu xiranayo ama cumrada xidhanayo waa inuu niyoodaa qofka inuu ka xajinayo. Axkaamta saddexdaasa ugu muhiimsan qof kale marka laga xajinayo loo baahan yahay in la helo. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.